Warmago waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwada bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqsiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku
Kuwada bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee waxara.
Bulshada ka warmago waxbaa la qabtee waxara.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Ka warmago waxbaa la qabtee wax arag. Ka warmago waxbaa la qabtee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhay meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dhisme laba dabaqa oo loo hirgeliyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, kaasoo ay si wada jira iskaga kaashadeen dhisitaankaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo weliba hay-adda mucaawinooyinka dalka Maraykanka u qaabilsan ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada bilayska ee Somaliland oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha.
Salaan madaxweyne! Ku salaam! Garab saar dub! Tajiidab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara ciidamada saddexda ciidan qaran, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalinta xeebaha, ciidanka immigrationka, oo mudane madaxweyne saddexda ciidanba ay hoos yimaado wasaaradda arrimaha gudaha.
Kala shaqeeya amniga. Mudane madaxweyne, saddexdan ciidan waa ciidamadii ugu dhaartay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inay badiyo beriba cadowgooda gacan bira ay ku qabtaan. Ku soo dhowow, mudan madaxweyne, ciidankan ku soo dhowow.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ciidamada bilayska ee Somaliland, kuwa socdaalka iyo kuwa kale ee qaranka Somaliland u qaabilsan arrimaha amniga iyo waxyaabaha kale ee loo igmaday. Madaxweynaha Somaliland waxaa warbixin kala duwan ka siinayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde.
Berigi hore waxaanu isticmaali jirnay qoriga aakeega marka ay mudaharaadda dhacaan, dabeedna taas waxay galaafatay nafo badan oo la badbaadin kari lahaabaa ku baxay. Iminka madaxweyne, waxaanu samaynay inaanu kor u qaadno ciidankeenna. Waxaanu samaynay ciidankeena hor jooga waa ciidanka hortagga shaqaaqooyinka. Askarigaas wuxuu sitaa laabta ka qaada baalka sheltarka ah, qalabkaas sitaa. Dhagax hadduu ku dhaco wuu ka soo boodayaa. Haa, wixii lagu dhuftaa way ka soo boodayaan. Halkanna wuxuu ku sitaa bur yar. Marka halkii awal dadkaanu ka horgeyn jirnay ciidanka hubka sita, iminka ninkaa burhka sitay dhagaxa ka adag haddii wax lagu soo tuurna gaashaanka wata ayaanu ka horgeynaynaa. Haa, dabeedna hadduu kaasu celin kari waayo, nimankaa qoryo afka waaweyn la sitay dhinacaa ka xiga oo tiyar gaastii ah waa taqiiq dadka kaga ilmaysaanu ku ridaynaa. Hadday alamtala soo dhaafaan aakaygay silayaan oo ku xigaya. Marka ciidanka waa kaas soo socda. Waxa weeyaan RRUD waa nimanka cadowga ka baqo iyo nimanka laga yaabay dunida, waa nimanka loogu talagalay intaanu kaasi wax ridin in iyagu ka takhallusaan. Marka waa niman aada u tababaran, Ingiriiskana madaxweyne tababaray, waa nimanka RRUda la yidhaahdo.
Madaxweyne, goobta dembigu ka dhaco waa alaabta loo xidho si aan raad kuu lumin, oo wax kasta oo wuxuu xafidaya raad kastoo goobtaa maray ayuu qalabkaasi xafidayaa. Waa waxyaalaha ciidanka lagu tababaray ee ay aqoonta u leeyihiin marka.
Somaliland iyo dad kala reebaya. Halkan madaxweyne waxa weeyaan waa fardihii booliiska. Ha, waxaan ugu talagalnay inay habeenkii shaqeeyaan iyo maalintiiba. Ha, dhalinyarada muxuu hayay baalahan waxaan uga keenay Nairobi baan uga soo iibiyey baalaha ay ku fuulayaan maalin dhaweytay. Nairobi baan ka soo qaaday baalaha. Marka waxaan ugu talagalnay dhalinyaradan yaryare habeenkii dadka booba iyo xaafadaha dhex yaacaya, meelaha aan baabuurku geli karaynin. Markaa 30 baan hayaa iminka, 30 faras. Kaagina waa kan, kana adigaa le, kaalaa kutuse. Kaana waa kii labadii xabeed maalintada booliiska u dhiibna weeye. Kan madaxa casna anigaa lahaa booliiska anaa siiyey. Markaa imika 30 baanu haynaa, waa ciidan dhan bay noqonayaan, mudaharaadyadii ka hortegayaan. Iyagana qalabkaa iminka nimankaasu gashanaan dhagaxu karaynin ayaanu iyana u keenaynaa, Ingiriiskana naga caawinaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan wasaaraddii daakhiliga iyo amniga arrimaha gudaha Somaliland waa wasaarad ballaaran. Waxaad nasiib u yeelatay wasaaraddii ugu bannaanayd Somaliland inaad maanta xadhiga ka jarto, waana guulihii aad dalkan u soo hoysay ayay ka mid tahay. Bismi illaahi calaa barakat illaah.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa gudaha u galay qaybaha kala duwan ee dhismayaashan, kuwaasi oo ka kooban 36 maqsin ama qol oo loogu tala galay xafiisyo iyo weliba qaybaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa madaxweynaha Somaliland uga warbixiyey qaabkaasi loo dhisay wasaaradda iyo qorshayaasha mustaqbal ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Qiimaha weyn inoo leh halka laga kontaroolo ee waddanka oo dhan meeshii muxuu ahaaye qofku joogaba halka uu ku soo dhacayo uu ka baadhayo inuu Somalilander iyo in kale waa halkan madaxweyne. Halkan qalab fara badan baa yaallo qaali ah oo muxuu ahaye malaayiin dollar ah ayaa yaalla.
Qalabkaasu, madaxweyne, waxaa ku kaydsan dhammaan macluumaadka dadka reer Somaliland, sawirkiisii, farihiisii, indhihiisii. Haddii masale waxaynu ku soo rognay dadku inaan qofna xawaalad qaadan ha uu socdaa toos wey ha inaan qofna qaadan karin lacag xawaaladaha ilaa uu keeno ID cardkiisa. Marka qofku markuu la tago masala Dahabshiil oo kale, ID cardka Dahabshiil iska siin maayo, khad baanu siinay, wuu keli garaynaya inuu qofkanu qofkii yahay, dabeedna halkanuu soo weydiinaya. With a second buu kan usoo jawaabaa soo ama waa isagii ama waa beenaan ninkaa ka hortaagan, maaha qofkii. Dabeedna marka uu yidhaahdo waa isagii baa la siinayaa. Qof kasta oo meel kasta lagu qabto dambiile ah, marka la eego iskaanka la geliyo taysarihiisa, halkan kusoo dhacaysaa, kanaa dabeedna odhanaya waa sax iyo sax maaha. Haddii qofka xataa uu qaato kaar kale, qofka ay isku eegyihiin. Marka madaxweyne, waa kayd qaran ee daatada waddanka o dhan baa ku jirta. Doorashooyinka wax weyn buu ka tarayaa. Kan kiisa oo ka yarna waxaa haya qoladan komishinka doorashooyinka, laakiin annagu kaayaga waa la tijaabiyey, 500,000 oo taysaraam ku jira oo la diiwaangeliyey. Inta noo hadhena waxa weeyaan 20% Somaliland wax ka yar. Intaana iminka annaga iyo qolada commissionka israacayno oo soo diiwaangelina bilaha dhow oo iyagaanu la garab gelaynaa. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, kayd qiimo leh oo qarankan qiimo weyn la weeya ayaa halkan inoo yaala.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka dhismaha labada dabaqa, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid ah barasaabada kala duwan ee gobollada Somaliland, xildhibaanada golayaasha qaranka sida goortida, wakiilada iyo qaar ka mid ah golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waxaa kaloo munaasabadaasi lagu casuumay hay-adaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay wada shaqaynta leeyihiin. Akhyaartana daawanaysa barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa arrimahaas iyo dhammaantiinba ku soo dhowaada meel kastoo aad caalamka ka joogtaan.
Mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha marka hore waxay u qaybsantay laba waaxood oo ah qaybta nabadgelyada iyo qaybta maamulka gobollada iyo degmooyinka. Markaan soo qaado qaybta maamulka gobollada iyo degmooyinka, howlaha ay qabato aad bay u badan yihiin. Waxaase ka mid ah inay la xidhiidho iyaguna qaybta nabadgelyada ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida booliiska, ilaalada xeebaha iyo laanta socdaalka ee immigrationka. Mudane madaxweyne, waaxda maamulka iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo ee ka mida lixda waaxood ay u qaybsanto wasaaradda arrimaha guduhu, howlaha waxaa ka mid ah maamul daadejinta oo mudane madaxweyne adigu hore ugu magacowday madaxweyne ku-xigeenku inuu hogaamiyo guddidaas, halkaas oo le weliba guddi wasiire ah iyo guddi farsamo oo ka tirsan wasaaradaha maamul daadejintu ay khusayso. Waxaa la gaarsiiyey maamul daadejinta iminka ilaa heer gobol iyo heer degmo ilaa iyo heer tuulo. Waxaa dhacda oo iyada ka mid a hawshaas ay wasaaraddu qabato fulinta mashruuc ay shan hay-adood oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka tirsane ay nagu caawiyeen oo JPLG la yidhaahdo, oo inoo bilaabmay sanadkii 2008-dii, shantiisii sano ee horena ay socotay ilaa 2012-kii, iminkana lagu guda jiro shantii sannadood ee ugu dambeysay oo dhammaanaysa haddii Ilaahay ka dhigo 2017-ka. Mashruucaasi wuxuu ka faa'iideeyey taageeradii la siinay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu gaadhay degmooyinka kale ah Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Oodweyne, Sheekh, Gabiley iyo Saylac ayuu mashruucaasi gaadhay. Waxaa muuqatay markaa mashruucaa la qabtay, waxaa muuqatay in horumar laga sameeyey dhinaca degmooyinka, gaar ahaan waxaa la ogaado la soo ururiyey baahidii degmooyinka si loo ogaado waxa loo qaban karayo. Baahidii baa lasoo ururiyey degmooyinka, waxaana laga jawaabay oo waxqabad lagaga jawaabay baahidii ay lahaayeen degmooyinka. Adeegyaa la qabtay mashruucaasi iyo dakhliga dowladaha hooseba ay qayb ka qaateen. Waxaa la qabtay mashaariicda dhismayaasha ama adeega dhismayaasha sida wadooyinka, xafiisyada dowladaha hoose, Kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo maamul wanaagga. Mudan madaxweyne, si uu dalka u wada gaaro mashruucaasi, waxaa iminka hogaamisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana loo qorshaysan in la gaadhsiiyo mashruuca dhammaan degmooyinka doorashooyinka ka qabsoomaan ee dalkeenna, oo ah, haddii Alla ka dhigo, shan degmo oo la gaadhsiinayo 2016, sideed degmo oo la gaadhsiinayo, haddii Alla ka dhigo, 2017, iyo laba degmo oo hadda uu ka socdo. Waxaana u marayaa mashruucaasi ay wasaaraddu marinaysaa meel fiican oo la gaadhay in wasaaradihii kale ee adeegyada bixin jiray, sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu, ay kharashkii ay ku bixin jireen caafimaadka iyo kharashkii ay ku bixin jireen waxbarashada inay usoo xawilaan oo usoo gudbiyaan dowladaha hoose, si ay u hantaan howlaha adeegyada nadaafadda iskuullada iyo MCH-yada iyo xagga wajbanada ama ilaalinta iskuullada iyo MCH-yada. Arrintaasi oo aada u hirgashay. Madaxweyne, waxaan aada iyo aada kugu mahadinaynaa inaad furto wasaaradda dhismaha cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo laba qaybood ah. Waa qaybta dhisan ee daarta ah oo laga caawisay USAID, iyo qaybta kale ee ah quruxda dhirta la beeray, ubaxa banaadka la dhigay iyo fanaanimada quruxda ka muuqato u dhisay wasiirka Cali Waracade. Isagoo aad iyo aada ugu mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha maamulka gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Guduhu. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdifataax Siciid Axmed, oo ka warrami doona waxqabadkii muddada 5ta sannadooda ee xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay ku tallaabsatay iyo gaar ahaan horumarka ballaadhan ee ka muuqda Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Wasaaraddu waxay ka koobantahay lix waaxood. Waaxda u horeysa, mudan madaxweyne, waxay waaxda horumarinta gobolada iyo degmooyinka oo Maxamed Caliimi ka warramayay. Waaxda labaad waxay waaxda amniga. Waaxda saddexaad waxay waaxda maamulka iyo lacagta. Waaxda afraad waxay waaxda cuqaasha iyo hogaaminta dhaqameedka. Waaxda lixaadna waxay waaxda qorsheynta. Mudane madaxweyne, wasaaradda xarunta waxaa ka howlgala shaqaale dhan 145 shaqaale. Marka la isku daro kuwa degmooyinka iyo goboladana waa 208 shaqaale total ama guud ahaanba. Mudane madaxweyne, wax shaqo wadaaga waxaa naga dhexeeya hay'ado badan oo caalamiya oo badankooda runta nagala shaqeeya xagga mashruucan la yidhaha JPLG, Joint Program Local Government, ama mashruuca maamul dejinta oo runtii meelo badan gaaray. Mashruucaas oo iminka runtii mashruuc aada u hergala ah, bilowgiisiina uu ahaa 2008-dii, phase-kii labaadna iminka runtii iminka lagu jiro, dardargelintiisuna runtii ay bilaabantay 2013-kii, 2014-kii, oo runtii meelo badan oo dalka ama degmooyinka iyo gobolada ka mida gaaray, oo inta u badanna ay tahay wadooyin. Mashruucaasi oo qiyaastii runtii wasaaradda daakhiliga na hoos yimaada aan wada jointly runtii ka wada shaqayno, qiyaas ahaan sanadkiina ilaa 10 milyan oo dollar ayuu mashruucaasi runtii yahay. Waxaana rajaynaynaa sanadkan soo socda LA cusub ama letter of agreement cusub baan saxeexan doonaa, hadduu ilaha wasaaradda iyo qolooyinka hay'adaha, inaan intaa kasii kordhino oo ballaarino. Degmooyin badan ayaa kusoo biiri doona. Imika waxaa ugu dambeeyey Saylac. Inaan gaarsiino xagga bariga oo runtii degmooyinka maamul dejinta oo waxqabad la taaban karayo runtii aynu halkaa kasii wadno gobolada bariga weliba gaar ahaan. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaradda ka socda mashaariic badan oo runtii ay maalgelisay, saan kuu sheegay, mashruuca la yidhaha joint programka. Ilaa 50 mashruuc ayaa runtii iminka waxa ugu badan wax ku bixin waa 70% waxa waa wadooyinka la dhiso, runtii aynu iska kaashino local governmentska ama dowladaha hoose. Mudane madaxweyne, haddaan intaa kasii gudbo, waxaa jirta runtii iminka inaynu hay'ado badan halkan fadhiyaan oo wada shaqeyn badan aan leenahay. Shanta hay'adada runtii aad aan u wada shaqeyno waxaa ugu horreeya hay'adda UNDP oo runtii halkan maanta nala joogta, hay'adda UNICEF, hay'adda UN Habitat, hay'adda UNCDF oo ah hay'adda ay lacagta kusoo dhacdaba lacagtaba maamusha hay'adaha caalamiga. Iminka hay'adda ayay usoo marayaan waa ta maamusha, iyo hay'adda ugu dambeysa oo ah ILO. Madaxweyne, waxaa jirta hay'adahaasi Laba siba waan wada shaqaynaa. Ta hore waxaan u shaqeynaa mashruuca joint program local authority-ga, si kalena noola shaqeeyaan oo iminka UNICEF oo kale waxaan la wadnaa mashruuc ah shahaadooyinka in la siiyo dadka dhasha, oo runtii aan bilownay muddo 5 cisho horteed, oo runtii lacag badani runtii halkaa ay ku runtii ay ku isbeengareen si shahaadooyin badani ee dadkiina dhalanaya ay u qaadan lahaayeen ee Somalilanderiska ah. Waa mashruuc dheer runtii, aadna u socon doona, mustaqbalkana isku bedeli doona saddex phase oo dambe oo noqon doona kii maxaa ahayde dhala maogtahay furniinka, guurka iyo dhimashada. Iminka aan bilownay waxaa mashruuca ah runtii dhalashada oo iminka laga bilaabi doono berrito Gabiley oo bisha 31-keeda ah. Haddaan intaa ugu soo gudbo, madaxweyne, waxaa nala shaqeey hay'ado kale oo xagga security-ga ah oo runtii halkan Marco ayaaba fadhiya iyo hay'adaha kale. Hay'adahaasi waa UNDP, qaarkood waxaa la yidhaha UNDSS, qaar kale waxaa la yidhaha DDDG, IOM, UK government oo runtii mashaariic badan hirgelisay. Sidaad ogtahay madaxweyne, buildingkan xeebaha aan iraaha mashruucan joint programka lacag badan runtii ay ku isbeegareen, xarun ama headquarters ay u sameeyeen dowladda Ingiriiska, runtii aadna nooga caawisa qalabeynteeda iyo dhisidaba. Xagga Berberana runtii safar dhowaan madaxweynehan ku tegey oo lagu dhiseeyey mashruuc kale oo ay mashruuca ILO iyaduna hogaamisa ayaa jirta. Madaxweyne, haddaan dul maro mashaariicda marka ay fulayaan, runtii cid baan wasaaradda ka wakiilanaa soo eegta mashaariicdaasi sida loogu talagalay inay u baxayn iyo in kale. Runtii anagoo dabagalna ku samayna, waxa anaa runtii wasaaradda howlahaas oo badan ayay qabtaa, runtii halkan kuma soo koobi karayo. Waxaan leeyahay runtii wada shaqayn badan. Iminkana hay'adaha qudhooda qaar baa ka warrami doona. Waxaan mahad gaar u celinayaa mashruuca USAID oo buildingkan noo dhistay, lacag qadarkeeda lagu qiyaasay runtii ku bixisay $450,000. Runtii maantana nin bay Nairobi Ibrahim baa ka socda mashruuc USAID-ka oo halka nala joogo, ka hadli doona, faahfaahin bixin doona. Runtii buildingka quruxda badan aad arkaysaan hawlgelisay xafladan maanta qudheeda nagala shaqaysa si u howlgeli lahayd. Mashruuca USAID-kan waxay siiyey mashruuc kale oo la yidhaaho TIS oo runtii ah ka hirgeliyey mashruucan isaga ah, laakiin markii horraantiisi wuxuu ka yimid USAID-ka, dowladda Maraykanka. Marka mudan madaxweyne, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda. Dee wasaarad qurux badan ood arkaysa, hawl badan, shaqaalahan oo si gaaran runtii ugu mahad celinaya. Iminka muddo 2 weeg ayaan hawshaa wadnay. Runtiina waxaan leeyahay wasiirka la'aantii hawshaan uma suurto gashan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Sidoo kale agaasimaha guud waxaan filayaa inaanu mikrofoonka ka wada bixi doonin oo uu ku soo dhoweyn doono hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Kusoo dhawaa, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan u yeedho hay'addii runtii maalgelisay buildingkan ama ma ogtahay xafiiskan quruxda badan, Ibrahim oo USAID-ka ka socdo, ka yimid Nairobi. Waxaan jeclaan halkan yimaado, runtii faahfaahin oo ka bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, guurtida iyo golaha wakiilada, taliyayaasha ciidanka qaranka, madaxda dhaqameedka, xubnaha haweenka iyo dhalinyarada, baahda miidiyaga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, sharafta leh iyo qadarinta leh. Haddii aan maaragtay aan ka hadlo maanta xafladan halkaan aan ka dabaaldegayno ay tahay si toosa aan ku wareejinayno dhismahan quruxda badan oo waqti badan laga soo shaqaynayay, hay'adda TIS oo ay maalgelinaysa USA 2000 iyo 2011 ilaa maanta ayay maaragtay Jamhuuriyaddii Somaliland ay ka shaqaynaysay. Howlo badan baan soo qabanay oo maaragtay maanta kole aan soo koobi karin. Intaan soo shaqaynaynay 5-tii sannadood, markii la isku soo duduubo, waxaan maalgelin ku sameynay Somaliland lacag gaarayso 11 milyan US dollar. Dhismahan khaasatan waxaa gashay lacag maaragtay ilaa gaarayso 400,000 markii la isku daro dhismaha iyo qalabaynta iyo IT equipment. Insha Allah kolay waxaan leenahay maaragtay wax badan bay xagga shacabka iyo dowladda ay ka caawin doontaa sidii maaragtay horumarka iyo maaragtay service delivery for the people and the citizen of Somaliland.
Insha Allah, kolay ma doonayo waqti badan inaan qaato. Waxaan maaragtay rabaa inaan mahad gaara aan siiyo maaragtay dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka oo si maaragtay sharaf badan nala soo shaqeeyey, waayo howshan kolay maanta saa uma soo bixi lahayn haddii maaragtay wada shaqeynoo fiican aynoo dhicin anagii maaragtay TCUSA iyo dowladda iyo wasiirka iyo shaqaalihiisa. Insha Allah, kolay dad badan baa kasoo shaqeeyey oo halkaa maanta aan wada joogin oo maaragtay shaqaalahayna xagga maaragtay oo Somaliland ka shaqeeyo, injineeradii iyo maaragtay dadkii iyadoo maaragtay muddo badan kusoo qaatay inay ka fikiraan dhismo saan u qurux badan laga soo saaro. Insha Allah, aad baan u mahadsantihiin.
DB, please, Maxamuud.
Waxaan anugu kolay ku hadli doonaa baan filayaa afka mashruuca JPLG oo in badan carabka lagu dhuftay. Mudane madaxweyne, waxa uu ka mid yahay mashaariicda aanu kala shaqayno wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo amba hogaankeyga leeyahay wasiirka sharafta badan ee waxqabadka ku sifoobay, mudane Waran Cadde. Mashruuca JPLG, mudane madaxweyne, wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo ah in laga caawiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qacan siinaysa dowladaha hoose dhinaca dib u habeynta siyaasadda. Waxaa kale oo uu mashruucu ka caawiyaa karti dhisidda amba waxa loo yaqaano capacity building. Mudane madaxweyne, waxa kale oo mashruucu uu fuliyaa dhammaan mashaariicda ka socota dowladda hoose, dowladaha hoose ee sideed degmo oo ka mida waddanka, oo ay ka mid yihiin mashaariicda loo yaqaano Local Development Fund oo lagu fuliyo mashaariic ay ka mid yihiin wadooyinka, booliiska stationadooda, stadium dhalinyaradu ku ciyaarto, bus terminal hadda ka socda Berbera, MCH-yada iyo waxyaabo badan oo la mid a. Mudane madaxweyne, ku dheeraan maayo hadalka. Mashruucu wuxuu soo socday muddo imika 8 sanaa. Mustaqbalkana waxaa la rajaynaya haddii Ilahay idhaahda inuu sii socdo. Laakiinse waxaan, mudane madaxweyne, uga faa'iidaysanayaa joogitaankaaga in mashruucu mustaqbalka sida ugu sii ballaadhan doono degmooyinka ay hadda dhammaystirtay wasaaradda arrimaha guduhu istaraatiijiyaddii uu mashruucu kusii fidi lahaa, oo u baahan doonta in loo gudbo in dowladda Somaliland ay qeybteeda kusoo darto, dadka inaga caawiyaana ay iyaguna qeybtooda keenaan. Markaa mustaqbalka uu noqdo mashruuc wareega oo dowladda Somaliland guud ahaanba hogaankeyga ay la wareegto, iyadoo dhammaan systemskii iyo documentiskii iyo dhammaan qalabkii mashruucaas ku shaqayn jirayna mustaqbalka ay hogaamin doonto haddii la yidhaha dowladda Somaliland. Mudan madaxweyne, waad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marco, welcome.
Stakeholders present today. As the word stakeholder implies, I view your awareness and understanding of great importance to assist the Coast Guard traveling along that long road towards a modern, capable organization ready to deal with a broad array of safety and security challenges. I also go as far as to say that, in my opinion, rebuilding the Coast Guard transcends political agendas. Put differently, all political parties are convinced on the necessity to build a capable Coast Guard. And hopefully, there is also little difference of opinion as to the relative priority. It requires understanding, and it implies just a little bit more than a vague notion that there is something like a Coast Guard and sailors that go out to sea. The Gulf of Aden is not only important for the region, it has global relevance. Its importance is linked to security, development, migration, illegal fishing, and the other challenges centered on maritime crime. And these are all interlinked, and that is one of the key messages. You cannot look at development and investment and ignore safe, secure, and a stable littoral. And therefore, by implication, you are talking about the Coast Guard. And I could go as far as saying, by having no functioning Coast Guard, coastal development, even national development, will suffer disproportionately. This ministry, under the leadership of Minister Ali Mohamed Warande, plays a pivotal role in ensuring the security of Somaliland, and that includes maritime security as well.
And it is for that reason that the EUCAP Nestor mission needs to work very closely with the ministry. And I can truly say here that this ministry has demonstrated excellent cooperation with the EUCAP Nestor mission, even when at times our discussions were tough and hard and difficult decisions had to be made.
Waxaan u yeedhayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Jenyare.
Mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa. Sharaf weyn bay tahay anigu ah barasaabkii barasaabada in xafladda looga kiciyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, hadalkaygu ma badna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadaalka hay-adihii nala shaqeeyey ee dhismaha wasaaradda ka howlgalay. Qoladii hadeerta hadlaysa oo fanaaniinta ahayd oo Soolaal iyo Jawaan lama koobi karo. Waxay sheegeen, mudane madaxweyne, wasaaradda iyana arrimaha guduhu hawsha aanu habeen iyo maalinba usoo jeedno, hadday tahay barasaabada dalka, hadday tahay maayarada, hadday tahay ciidanka booliiska, hadday tahay ciidamada badda iyo gaafureegaya iyo mas-uuliyiinta kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Somaliland oo nala shaqeeya haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo meel kasta hooyooyinka shacabka oo gooriga gaar laayaba annaga nigaaba waragaasaa wax ka jiraan. War midaanu garan weynay oo baawaadu halka fadhiyey, war askartii boliiska barasaab la hadal, war halkaan waxaanu ka shakina ku aragnay cuqaashii oo waratay habeen iyo maalin bageeguna taagan iyo madax dhaqameed kale, salaadiintii oo iyana iyo hooyooyinkii. War waxaanu aragnay waxaanu garan weynay markay wax arkaanba wareeyaasha oo iyadana haddeer si fiican u wada shaqeyno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waktigoo gaaban awgeed.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, oo isna ku hadli doona afka maayarada.
Bacda salaan, mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf anigana ii ah in aan, madaxweyne, maanta xafladdan aan ka hadalno oo ah xaflad qiimo leh, wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta la furaayo, Cali Maxamed Waran Cadde, oo aanu haddaanu nay meeyarada ama dowladaha hoose dalka aanu nasiib u helnay wasiirkii ka mida wasiirada u waxqabadka badan xukuumaddaada, oo ah, yacni, waxaan xasuustaa hadal la odhan jiray: "Haddaad tahay wasiir, sida Waran Caddaa wax la kala wadaa." Yacni waxay dhowr iyo 15 sano, 16 sano ka hor, wasiirkii ganacsigu xilliga ahaa ee Ilaahay u naxariistay madaxweyneheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Mudane madaxweyne, waxaan maanta halkan u kacaynaa un waa hambalyo haddaanu nay dowladihii hoose. Waxaanu wadnaa ka Hargeysa ahaan, waa la ogyey, annaga oo ka helayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacan iyo waxqabadba, waxaanu soo iibinay qalabka aragteen oo horraantiisina yaallo, intii kalena iminka ay soo gelayso. Run ahaantii, waxa kale oo, mudane madaxweyne, aanu had iyo jeer dowladda hoose Hargeysa ay ku helan tahay mashaariicda JPLG-ga, oo iminka markii dowladaha hoose dalka la eego aanu nay dowladda hoose oo kudayashada mudan haddaanu nay tii caasimadda. Run ahaantii, hooyooyinkii dowladaha hoosena aanu nay. Mudane madaxweyne, waxa kaloo aanu wadnaa fariintii amniga oo aanu aad u gaarsiinay dhammaan degmooyinka ay Hargeysa xukunto, oo aanu leenahay nabadgelyada ha la adkeeyo. Amni wal iimaan baa la yidhi, iimaanka waxa ka horeeya amniga. Mudane madaxweyne, waxa aan halkan hambalyo aan uga soo kaliya laabo uga sheegayaa madaxweynaha qaranku waa mas-uulkii u sarreeyey qaranka. Mudane madaxweyne, waxaan maanta halkaa dadweynahoo dhan u sheegayaa cid ammaan leh oo ah wasiirka arrimaha gudaha, marka laga yimaado jananka ciidanka booliska, run ahaantii, iyo ciidankiisa janan ilaa iyo dab leh, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay nabadgelyada xoogga ugu hayaan, iyagoo mar walba dee gacan ka saaranayo mas-uulkoodu yahay Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanu iminka wadnaa howlgal ballaadhan oonu wadooyinkii dadka aanu ugu bannaynayno oo aanu cashiiru ku ururinayno. Waxaan uga mahadnaqayaa siqda dhexe haddaad ku dhufato jananka ciidanka booliska, ciidanka waa diyaar. Mudane madaxweyne, waxaan kaga baxayaa taariikhda madaxweyne ku xusi doontaa waxaa dalkan u qabatay, wasaaradaha aad dhistay, waxaa la qabtay. Mudane madaxweyne, waxaanad noqon doontaa Nelson Mandela haddii Ilaahay idhaa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U dhiirigelino koox dhalinyara oo soo sameeyey amaba bilihii Soomaaliga ku qoran ayaan siin doonaa 2 daqiiqo oo uu sharax kaga bixiyo.
Inay muuqato waa 12 bilood oo bilaha qoraxda ah. Saddexda bilood oo ugu horeeya waa bilaha xagaaga, Saddexda xigaano waa dayr, saddexda xigaano waa jiilaal, waxaa ugu dambeeya saddexda guga. Haddii aan kala sheego magacyadooda, saddexda ugu horeeya waa xagaa, waa habis iyo haralood, diracdood, dambasade, xuumir, xays, alacaseeye, daydo, seermaweyno, cawl iyo diri sagaala. Bilahan Soomaaligu waxay isku noqonayaan wadar ahaan 365 habeen. Sanadkani waxa uu bilaabmay 19-kii bishii Julaay ayuu kow ahaa. Habeenkiisa koowaad dabshid baa laydhaa. Dabshidku waxa uu muujinayaa facweynida taariikhda Soomaalida, sababtoo ah waxa weeye dabku waxa uu astaan u yahay xadaaradihii ugu horreeyay ee ummadda soo maray. Haddii aan soo koobo, waxaan u mahadnaqayaa ama aan meesha ka xusayaa akaademiyadan Oonka Sheeke oo uu odan ahaa, Allah naxariistee, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi Axmed Cali Gares Maqa.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu ku soo dhoweyn doona madaxweynaha.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda qaranka ee halkan fadhida, safiirka dowladda Jabuuti oonu walaanahay, madaxda hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee la shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha halkan jooga, salaadiinta, cuqaasha, haweenka sharafta leh iyo dhammaanba marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh oo aynu ugu mahadinaynaa nabadda iyo xasiloonida iyo madax bannaanida iyo wadajirka Ilaahayna siiyey ee dabaaldegan maanta aynu ku dabaaldegayno Ilaahay inoo suurtogeliyey ee aynu ka warramayno quruxda qarankan iyo horumarkiisa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii horumarka dalkanu gaadhay ama howlaha u qabsoomay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay ku timid dhiirigelinta madaxweynaha ee habeen iyo maalinba uu nala garab taagan yahay.
Ina Ilaahay nagu guuleeyey inaanu sideeda uga soo baxno. Mudane madaxweyne, wax badan baa u qabsoomay wasaaradda. Waan jeclay inaad uga sheekeeyo, laakiin waktiga oo gaaban awgeed waan soo gaabinayaa. Waxa halkan aan runtii jeclay inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID oo aan leeyahay thank you very much hawsha aada noo qabatay iyo wasaaraddan quruxda badan ee la dhisay. Haddaan in yar kaftamo, USAID waxay dhistay daartan quruxda badan, laakiin daarta intan laga ka horeysa innaga ayaa dhisnay oo gacanteena ku qabsanay oo maalgelinay. Marka waxaan leeyahay annaga iyo USAID waa isku barbardhacaynaa haddii alla yidhaahdo xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo horumarkaba. Mudane madaxweyne, waxyaabaha qabsoomay ee taariikhda kuu geli doona waxaa ka mid ah waddankan waa markii u horreysay ee uu yeeshay sumadda gaarka ah ee aynu 60kii lahayn, ee 60kii wixii naga ka dambeeyey 1dii Luulyo 1960kii naga maydhmay ee ahaa qaranka Somaliland, inaynu maanta sumadeedii aad dib u soo celisay oonu dib u soo celinay oo dadkeennu qaatay kaadhkii halkan ay ka macnaynayeen abwaaniinta qaranka Somaliland ee halkan iga horreeyey. Madaxweyne, waxaan maanta u gudubnay 80% in dadka reer Somaliland la sunto ay qaataan sumadoodiiyo kaadhkii ay dhiga dhalashada ay qaataan. Waxaa ku xiga tallaabada labaad aynu qaadnay waxa weeye, kow, inaynu ansixinnay wiigan gudihiisa Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliyada ay 60kii gashay. In mar haddaynu ka gonay oo laba daloo waalaa oo darisa aynu noqonnay, intii hore xamaantooda urursanayay waxaynu ogolan inay iska soo galaan ay iska baxaan, laakiin mar haddaynu hawlaheeni kala dhammaaday oo caalamkiina ogaaday, waxaanu madaxweyne ku soo rognay inay sida caalamka kalena walaalanahay ay ku soo galaan waddanka baasaboor Soomaali ah oo ay leeyihiin. Waxaynu madaxweyne goosannay inay dadkeenu ku safraan baasaboorka Somaliland ee ummaddanu leedahay. Waxaynu madaxweyne go'aaminay qof kasta oo doonaya dalka inuu yimaado uu u furan yahay, qofkii ka shaqaysanaya uu u furan yahay, qofkii ka baayac mushtaranaya uu u furan yahay, laakiin shardigu waxa weeye inuu sharci ku soo galo oo uu sharci ku joogo, oo weliba ninka Somalilandarkii uu kafiilu noqdo qof kasta oo dalkan degaya oo isagu mas-uuliyaddiisa uu qaado. Waana soo dhaweynaa bulshada caalamka oo Soomaaliya uga horeyso iyo dalalkan walaalaha dariska nahay dhammaantoodba, maadaama aynu nahay qaran madax bannaan oo ummadaha oo dhan u dhexeeya. Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, waxaan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka si aad kelmadaadii halkan uga tidhaahdo. Aada iyo aadna uga mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn bay u tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta munaasabadda tan ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaha oo ugu horreeya wasiirka mudane Cali Maxamed Warcadde. Waxaan u mahad celinayaa, u mahadnaqayaa hay-adda USAID ee dhismaha maalgelisay iyo hay-adda TIS ee fulisay. Ugu dambeyn, waxaan u hambalyanayaa ciidamada booliiska ilaalinta xeebaha iyo kuwa laanta socdaalka oo sida hagar la-aanta ah shacbiga ugu adeega. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa kasii wada, ummaddeedana si wanaagsan ugu adeega. Xukuumadda waxaa ka go-aana inaanu dalka dhisno, amnigiisana ilaalino. Allahan baa mahad leh, Somaliland baa guul leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiya muxuu ahaye barasaabadii gobollada, maayaradii. Marka waxaa halkan lagugu hayaa shahaado sharaf, qadarin iyo qiimeyn ay bulshada reer Somaliland ku hayso. Marka waxaa halkan madaxweyne aan kuu guddoonsiinayaa shahaadadan quruxda badan Oo dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay muxuu ahayey ku hadiyeeyeen ayaan ku guddoonsinaya, madaxweyne, kusoo dhow.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo hashmada badan ee hawada nagala xidhay, waxaan intaasi ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka ah eanu ku eegnay madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya xadhiga uga jaray dhismo laba dabaqa oo loo unkay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa filim qadistii saaxiibkay Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubarinka barnaamijkan saaxiibkay Maxamed Caqli Hadi iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiimeed ku dhaafaya barnaamijkan dhigiisa. Mar kale intaan ku kulmi doono meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.